Dab xoogan ayaa maanta goor gaaban ka kacay gudaha dekedda magaalada Berbera, kaasoo qabsaday mid ka mida wiishashkii casriga ah ee dhowaan keentay shirkadda DP World ee maamusha dekedda magaalada Berbera. Khasaaraha dabkani ayaa la sheegay inaanu wax khasaaraha gaadhsiin gudaha dekedda magaalada Berbera iyo sidoo kale alaabooyinka iyo maraakiibta u dhow ee ku xidhan dekedda magaalada Berbera. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo sidoo kale maariya ku-xigeenka dekedda Berbera, Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan, ayaa goordhoweyd shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Berbera, waxaanay shaaciyeen inaanu wax khasaaraha keenin dabkani qabsaday wiishkaasi, marka laga reebo wiishkaasi isagu gubtay iyo sidoo kale qof uu ka soo gaadhay dhaawac sahlani.
Maxaan ku dhahdaa, wiish weyn buu ahaa. Wiishka baktiintiisa waanu ku raagnay, sababtuna waxay ahayd shidaalka uu isticmaalaya ee uu sito ayaa badnaa. Taasaa keentay in muddo, maxaan ku dhahay, qaadato baktiintiisu. Dadamiska wixii aan haysanay gobolka aanba waa laga howlgalay, waanay, maxaan ku dhahay, ka qayb qaateen. Wax dhibaato oo dhaawac ahoo isaga aan hayno oo soo gaadha ma jirto, alxamdulilah. Waxaa badbaaday, maxaan ku dhahday, alaabtii, badeecadihii iyo waxyaabihii kale ee u dhawaay oo dhan waa laga badbaadiyey oo waa laga qaaday agtoodii. Inta ay baktintu socontay baa laga badbaadiyey. Hal qof oo dhaawac yaroo fududa ayaa jiray oo ka mid ahaa dadkii, maxaan ku dabdamiska ka qayb qaadanayay, uu dhaawac yar soo gaadhay. Inta wax kale oo dhibaato soo gaadhay oo aan ahayn wiishkii, maxaan ku dabka qarxay aan ahayn, ma jiraan. Macnaha ma aha in, maxaan ku dhahay, wiishkaasi uu dhammaantiiba shuf beelay oo uu bilaa rajo yahay maaha. Dhibaata way soo gaadhay. Dhibaatada soo gaadhay waa la qiimeyn doonaa, kolley waa la eegayaa. Waa meel dabqasaday, wixii waayaris ahaa kolley way gubanayaan. Iyo isagana qiimeyntiisa ayaa la samayn doonaa. Ma aha inuu meesha ka baxay oo dhammaantiiba shuf beelay, ee waa lagu guulaystay la baktiyo.
Muxuu ahaa, wiishka nooca wareega loo yaqaano ama dhaqdhaqaaqa ee aan meesha qudha taagnayn ayaa dabkaas qabsaday. Shortcut baan loo filayaa, kolley baaritaan baa la samayn doonaa, laakiin cilladdu inay wiishka gudihiisa un ka timayn, dibadda ka iman oo aan intaa ku koobnayd baanu halkan ka caddaynayna, insha Allahu tacaala. Kolley dabku markuu yimaadana hawlahiisu uu iska leeyahay, laakiin si wacan baa arrintaa runtii gobolka iyo degmada iyo shirkadihii nagala qayb gala baan ugu mahadnaqaynaa sidii wacaneed ay noola shaqeeyeen. Haddana hawshaasi kolley way socotaa, insha Allahu tacaala. Intii badneed waa la kontaroolay ama dabkaasi waa la kontaroolay. Waxaanaynu filaynaa marka, insha Allah, mustaqbalkana inaynu arrimo kale oo siyaasad adag baa arrimahan ka yaalla, inaan sigaar lagu cabin, qaad lagu cunin gudaha, wixii dab kicinayaaba sidaa guddoomiyuhu sheegay aan lala gelin. Siyaasadda mar horaa lasoo saaray. Kuwo kale oo lagu adkaynayo ama lagu xoojinayo badbaadada iyo nabadgelyada dekedana, insha Allahu tacaala, iyaguna way soo socdaan oo xilligeeda ayaynu kaga warrami doonaa. Laakiin cid kastaba waxaanu ka codsanaynaa, hadday qof shaksiya tahay, hadday shirkadaha tahay iyo inta kale ee stakeholderska loo yaqaano ee dekedda ka adeegataba, inay nagala shaqeeyaan sidii dekeddu u noqon lahayd meel markaasi lagu badbaado hantida iyo, maxay ahayto, iyo dadkuba.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.